Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha 13-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo furan cusub ku furtay Turkiga, iyadoo jasiiradda Khubrus geysay nidaamka difaaca hawada, waxaana sii xoogaysanaya isbahaysiga Griiga, Israa'iil iyo Khubrus. Masar oo shaacisay inay ka war heshay qorshe Israa'iil ay ku damacday in ay hogaamiyaasha Xamaas ku qaarajiso gudaha dalkaasi. Qaahira ayaa arrintaasi dignin ka soo saartay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
The result of the vote is as follows. In favor 142, against 10, abstentions 12. Draft resolution A/80/L1/revision 1 is adopted.
Waa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo xalay si buuxda ugu codeeyey dhismaha dowlad Falastiiniyiintu yeeshaan, iyadoo qaraarkaasi ay aqbaleen 142 dal. Waxaa ka hor yimid Maraykanka, Israa'iil iyo Argentiin. Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Xuutiyiinta oo bartamaha magaalada Sanca kaga dhawaaqay in uu sii wadi doono weerarada militari ee ka dhanka Israa'iil. Ma dhaba ah in laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad ay ka diiday Netanyahu qorshaha weerar lagu qarajin lahaa dalka Qatar mas'uuliyadda Xamaas, laakiin Netanyahu oo go'aansaday in weerarkaasi la fuliyo? Tani ma ceeb marada loo asturayaa Musaad, mise waxbaa ka jira warkan? Sheeko xiisila ayaan idiin haynaa oo amurtan la xiriirta. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo ka niyad jabsan inaysan guulaysan duulaanka ay ka wadaan Marinka Gaza. Xamaas oo war cusub ka soo saartay weerarkii fashilmay ee Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qaareejiso madaxda dhaqdhaqaaqa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xogaga Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in ay sii ambaqaadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Hadalkan ayaa waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Maxamed Axmed Muftax, waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay dhaqdhaqaaqooda in ay garab taagaan, in ay isgarab taagaan dadka reer Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey banaanbax ballaaran oo ka dhacay maalinimadii shalay ee Jimcaha magaalada Sanca, 2 toddobaad kadib markii la dilay ra'iisul wasaarihii ka horreeyey, kaas oo ku dhintay duqayn Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca. Maxamed Axmed Muftaax oo xilkan la wareegay dhammaadkii bishii hore ayaa waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay inay ku sii jiraan waddada uu sheegay in ay ugu jiraan Baytulmaqdis. Ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta ayaa waxa uu la hadlayey kumanayaal kun oo taageerayaasha ururka, kuwaasi oo isugu soo baxay fagaaraha ku yaal magaalada Sanca, halkaasi oo jimco kasta xogaga Xuutiyiinta iyo taageerayaashoodu ay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan dadka reer Gaza. Maxamed Axmed Muftaax ayaa sidoo kale fariin wuxuu u diray dadka reer Gaza, wuxuuna yidhi: "Waan idinla joogaynaa, idin dayici mayno haddii Eebba idmo, xitaa haddii khasaaraha ugu weyn uu noo soo gaarayo." Dadka bannaanbaxayay ayaa kor u siday sawirrada hogaamiyahooda Cabdibaarig Alxuuti, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil.
Tani markii uu qarxay dagaalka Qasa 7dii Oktoobar 2023, Ansaarullah waxa ay waday weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha dronska ee ismidaamiyaha iyo gantaallo ay ku garaacayeen Israa'iil. Sidoo kale waxay weerareen maraakiibta ganacsi ee lagu xiriirinaya Israa'iil ee maraya xeebaha Yemen, iyagoo taasna ku sababeeyey taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa waxay kaga jawaabtay weeraro ay ku beegsatay magaalooyinka Sanaca, Xudayda iyo kuwo kale, waxaana ay burburisay garoonkii dayuuradaha ee Sanaca, warshadaha korontada, dekedaha iyo goobo kale. 28-kii bishii Agost, ra'iisul wasaarihii Ansaarullah Axmed Qaalib al Raxaawi iyo 9 wasiir iyo 2 mas'uul oo kale ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay magaalada Sanaca ee caasimadda dalka Yemen. Hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha ama ra'iisul wasaaraha cusub ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Xuutigu ay dardar geliyeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Waa hagaag, bal markana aynu qooraansanno xagga New York, halkaasi oo xalay codayn weyn ay ka dhacday. Golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa si buuxda isugu raacay in loo codeeyo qaraar xalka laba dowladood, taasi oo ay qayb ka tahay in dowlad Falastiiniyiinta loo dhiso. Haddaba warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP, Qaramada Midoobay xalay waxa ay sixisay bayaanka New York ee qeexaya tillaabooyin cad, wakhti ku xirana oo aan la soo celin karin si xal loo gaaro, kaasi oo ku wajahan xalka laba dowladood ka hor shirka madaxda adduunku ay ku yeelanayaan magaalada New York 22-ka bishan Sebtembar. Qaraarka waxa uu codeeyey oo aqbalay 142 waddan, waxaa diiday 10 dal oo Maraykanka, Israa'iil iyo Argentina ay ka mid yihiin, halka 12 waddan ay ka maqnaadeen ama ay ka aamuseen, waxaana ka mid ahaa Etoobiya iyo Ecuador. Qoraalkan la ansixiyey ayaa cambaareeyey weerarkii 7dii Oktoobar 2023 dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku ekeeyeen Israa'iil, waxaanu ku baaqayaa in Xamaas hubka ay dhigto. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo dhoweeyey go'aanka, isagoo ku tilmaamay tillaabo aan dib loo celin karina, isla markaasna nabadda fursad la siinayo, wuxuuna ku celiyey ballanqaadkiisa ah inuu aqoonsan doono inta lagu jiro shirka New York dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Bayaankan ayaa waxa uu ka soo baxay shir caalami ah oo bishii Juulaay ka dhacay Qaramada Midoobay. Waxaa diiday Maraykanka iyo Israa'iil. Aqoonsiga dowlad Falastiiniya ayaa waddamada badankooda u qorshaysan inay ku dhawaaqaan inta lagu jiro shirka hogaamiyaasha caalamku ay yeelanayaan dabayaaqada bishan, islamarkaasna cadaadis lagu saarayo in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ka wado Qase ee galay sanadkii labaad. Inkastoo ku dhowaad saddex meelood oo labo dalalka Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen Falastiin tan iyo 1988-dii, ballaarinta qabsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo dagaalka Qase ayaa khatar ku haya jiritaanka dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba aynu daawanno guddoomiyaha golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqaysa sida codayntu ay u dhacday.
The result of the vote is as follows. In favor 142, against 10, abstentions 12. Draft resolution A/80/L1/revision 1 is adopted.
Hagaag, inkastoo codayntan ay meel martay, haddana dad badan oo arrimaha gobolka ka faallooda ayaa waxay su'aal gelinayaan habka ay ku suurtageli karto in la meel mariyo qorshahan, waxaana ay leeyihiin Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, waxaa ka go'an dowlad Falastiiniin ah inaysan dhismin, islamarkaasna xilligan oo barnaamijka aynu wadno dagaal iyo duqeyn ayuu ka wadaa Maraykanka Gaza. Su'aalo badan ayaa arrimahani ku gadaaman iyo sida loo fulin doono, iyadoo laleeyahay waxaa loo baahan yahay awood ciidan oo lagu fuliyo waxa la soo saaro, laakiin aysan ku ekaanin dibnaha baarkooda. Waa hagaag, intaasna aynu kaga gudubna warbixintaas. Marka waxaynu u gudbaynaa war xasaasi ah oo soo baxay fiidnimadii xalay. Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in nidaamka difaaca hawada ay geysay jasiiradda Qubrus. Qubrus dabcan waad ka warqabtaan, laba qayb ayay ka kooban tahay.
Qayb Turkiga ayaa haysta, waxaana la yidhahdaa dowladda Turkiga ee Qubrus. Caalamku ma aqoonsana, waxa aqoonsan oo keliya Turkiga. Qaybna waa qaybta caasimadeedu ay tahay Nicosia, waa qaybta Griiga uu taageero, weliba Midowga Yurub ayay ku jirtaa. Waxaana marka abuurmaya isbahaysi ay leeyihiin Griiga, jasiiradda Qubrus, qaybta Griiga hoos tagta ama madaxa bannaan, laakiin laysku yidhaahdo Qubrusta Griiga, iyo weliba Israa'iil. Waxaa kaloo laleeyahay qorshahani waxaa xagga dambe sidoo kale ka taagan Hindiya oo aaminsan in Turkiga Bakistan uu la jiro. Arrintan waxaa lagu macnaynayaa Turkiga oo furin cusub lagu furay, waxaana soo baxay muuqaal muujinaya nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Barak MX oo Israa'iil ay farsamayso oo la gaarsiiyey jasiiradda Qubrus. Bal aynu daawana muuqaalkan marka hore intaan warbixinta idiin soo gudbin. Haddaba sida halkan idin kaga muuqata, gaadiid daabulaya nidaamkaas difaaca oo ilaa iyo 150 kilomitir gaari kara ayaa lagu arkay iyadoo loo sii daabulayo waddanka ama jasiiradda Qubrus meelo badan oo ka mid ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa la sheegayaa in Qubrus ay heshay qayb ka mid ah nidaamkan casriga ah ee difaaca hawada ee Barak MX oo Israa'iil ay farsamayso, arrin khubradu ay ku sheegeen in ay bedeli karto isu dheelitirka amniga ee badda Mediterraneanka, isla markaasna cadaadisa ku kordhin kara xiisadda ka dhex aloonsan Turkiga iyo Israa'iil. Nidaamka Barak MX oo ay soo saarto shirkadda agabka ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa awood u leh inuu soo rido diyaaradaha dagaalka ee caadiga, kuwa droniska, gantaalada qumaatiga u kaca, kuwa riddada dheer, waxaana uu gaari karaa ilaa iyo 150 kilomitir marka la isticmaalayo nooca la casriyey ama la hormariyey riddadiisa. Nidaamkan cusub ayaa waxaa lagu bedelayaa nidaamyadii hore ee Ruushka uu farsameeya ee Tor M1 iyo BUK M1-2 oo Qubrus ay horey u haysatay, kuwaasi oo dhibaato lagu qabay dayactirka kadib markii cunaqabatayn lagu soo rogay Ruushka. Falanqayaasha ayaa u arka keenista nidaamkan jasiiradda Qubrus mid muujinaysa iskaasha sii qoto dheeraanaya oo u dhexeeya Qubrus iyo Israa'iil xilli xiisad ay ka dhex aloosan tahay Turkiga iyo Israa'iil. Ankara ayaa si joogta waxay u dhaleecaysaa ficilada Israa'iil ee Gaza, waxaanay ka soo horjeedaa iskaashiga militari ee xoojin kara awoodda dhinaca koonfureed ee jasiiradda Qubrus. Nidaamka Barak MX wuxuu si weyn u kordhinayaa awoodda difaaca hawada ee Qubrus, ayuu yidhi falanqeeyo goboleed oo warbaahinta la hadlay. Laakiin waxaa dhici karta Turkigu inuu u arko tilaabadan in ay tahay mid jasiiradda Qubrus lagu hubaynayo. Nidaamkan ayaa la filaya inuu si buuxda u howlgalo isla sanadkan 2025, taasi oo siinaysa Qubrus inay ilaaliso hawadeeda, arrin laga cabsi qabo inay keento dood cusub oo amni oo ka taagan gudaha Turkiga. Waxaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xoogaysanayay hadalhaynta ku aadan suurtagalnimada dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Waxaana leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa haddii dagaalkaasi uu dhaco in Qubrus iyo Griiga dhankooda laga soo abaaro Turkiga. Waxaan arkayay sidoo kale xalay khubro Turkiya oo leh waa in aan si degdeg anagana ciidamo ku geynaa Syria iyo weliba Lubnaan, isla markaasna la xoojiyaa dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda Israa'iil. Arrintan waa xiisad cusub oo soo korortay. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbay doonaa goordhow war weyn oo la xiriira Masar oo la sheegay inay ka war heshay qorshe Israa'iil ay ku doonaysay inay khaarajiso gudaha waddanka Masar mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas. Waxaan kaloo idiin haynaa Xamaas oo war ka soo saartay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu fashilmay in la khaarajiyo mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ma dhab ah in Mossad ay ka soo horjeeday weerarkaas in la fuliyo oo Netanyahu uu go'aansaday, taasna ay qayb ka tahay fashilka weerarkaasi. Arrintan ma mid marada loogu celinayaa Mossad ba mise waxbaa ka jira? Sheeko xiisana ayaan idinkaga haynaa amuurtanna. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240.
Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegno. Iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee bartamaha Maraykanka Gaza iminka yoolkiisa uu yahay, ayaa waxaa la sheegayaa in shalay oo Jimcaha dad ka badan 50 qof la dilay. Saakana Israa'iil halkeeda ayaa kasii wadaa duqaynta iyo weerarada. Laakiin war cajiib ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in abaaduulaha ciidanka Israa'iil uu ka niyad jabsan yahay, walaacna uu ka qabo in aysan guulaysan duulaanka ay ka wadaan Maraykanka Gaza. Haddaba aynu eegno wararkaasi iyo waxa laga qoray. Iyaal Zamir ayaa waxaa la sheegayaa inuu si weyn uga walaacay in howlgallada Gaza aysan gaarin yoolalkii siyaasiyiintu ay dejiyeen. Zamir ayaa la sheegay inuu ka niyad jabay ra'iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda Smotrich oo weli qaadan la go'aamo muhiim ah oo ku saabsan waxaa dhici doona maalinta xigta ama dagaalka kadib Maraykanka Gaza. Wuxuu yidhi waxaa imika lagu dhowaaday in markaa xitaa uu baryo siyaasiyiinta si ay u qeexaan yoolalka ka hor inta ciidanka aysan sii wadin dagaalka, isagoo dignina ku bixiyey in guulihii la sheegay in si tartiib tartiiba lagu gaari karo iminka ay sii laciifayaan. Waa tahay, Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa isna wuxuu ka hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Doha oo ay ku doonaysay inay ku qaarajiso mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa Xamdaan waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid toos loogu qaaday warqaddii uu soo gudbiyey madaxweyne Donald Trump ee ku aadanayd in heshiis iyo isdhaafsi maxaabiista la gaaro. Xamdaan waxa uu sheegay in adduunka hadda uu ogaaday runta ku saabsan cidda hor istaagtay heshiiska kadib duulaankii lagu qaaday Qatar. Waxa intaasi uu ku daray in iskudayga dilka uu ahaa mid toos ah oo lagu beegsanayay qorshihii Trump, islamarkaasna ay sugayaan natiijooyinka dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo ku sugan iminka dalka Maraykanka, halkaasi oo xalay casho uu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Ka hor intii uusan la cashayn xalay, waxaa ra'iisul wasaaraha Qatar uu la kulmay JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo weliba xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ah weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, iyadoo Netanyahu weli uu ku sii hanjabayo weerarkaasi inuu mar kale qaadi karo. Ayaa Donald Trump waxaa la sheegayaa Qadariinta inuu u ballan qaaday weerar caynkaasi ah in uusan ku imaan doonin Qatar. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxa weeye, Trump gacmaha ma qaban karaa Netanyahu? Adinka laftigiina daawadayaal, ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Haddaba weerarkan Mossad maxay ka ogeyd? Ma dhaba inay ka hor timid oo ay ku tiri Netanyahu jooji arrintan? Aynu eegno war arrintan la xiriira oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad ayaa waxaa la sheegay in ay diiday in ay fuliso qorshe ay soo diyaarisay Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay oo lagu doonayay in lagu adeegsado canaasiir Si loo khaarijiyo hogaamiyaasha Xamaas, sida ay sheegayaan laba ilowareed oo Israa'iiliyiin ah oo codsaday in magacooda la qariyo. Macnaha, haddaynu dul istaagna halkan, meesha gantaal laga adeegsan lahaa, waxaa la soo jeediyey in canaasiir la adeegsado gudaha Qatar si ay u fuliyaan weerarka, si lamida ama ugu yaraan xitaa Ismaaciil Haniya, laakiin aan la weerarin waddanka Qatar. Marka Musaad waxaa laleeyahay arrintaas ayay diidaneed. Haddaba aynu ku soconno warbixinta. Warbixintu waxay sheegaysaa in agaasimaha Mossad David Barnea uu ka soo horjeestay in mas-uuliyiinta Xamaas lagu dilo Qatar, isagoo ku dooday, waa si hadalka loo dhigay, in tilaabadan ay dhaawici doonto xiriirka Qatar oo door weyn ku leh wadaxaajoodka xabajoojinta. Ilwareedyada waxay sheegeen in diidmada Mossad ay saameyn ku yeelatay natiijada la doonaya in laga gaaro weerarka Talaadadii dhacay, macnaha inaan lagu guulaysan in la khaarajiyo mas-uuliyiinta. Waxaana leeyahay markii Mossad arrintaasi ay ka hor timid, Netanyahu wuxuu amray in la fuliyo weerarka. Inkastoo saraakiisha amniga Israa'iil guud ahaan ay ku heshiiyeen in hogaamiyaasha Xamaas la beegsado, xitaa kuwa dibadda ku sugan, haddana qaar badan ayaa su'aal waxay geliyeen wakhtigan la fulinayo weerarka, maadaama saraakiisha Xamaas ay ku sugan yihiin Qatar, si waxaa la yidhi ay halkaasi uga wadaan wadahadallada ku aadan soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xabajoojinta. Kadib diidmadii Mossad, Israa'iil waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu amray in ay fuliso weerarkaasi oo ay ka qayb qaateen, waa si hadalka loo dhigaya, 15 dayuuradood, kuwaasi oo 10 gantaal ku riday meelo cayiban. Xamaas waxay sheegtay in weerarkaasi ay ka badbaadeen saraakiishii ugu sarreysay dhaqdhaqaaqa oo uu ka mid yahay Khaliil Alxaya, balse ay ku dhinteen xubno ka tirsan qoyskiisa iyo kalkaaliyaashiisii ama gacanyarayaashiisii. Sidoo kale sarkaal Qatariya ayaa ku geeriyooday. Wararka qaar ayaa sheegaya in markii Mossad ay su'aal gelisay wakhtiga howlgalka la fulinayo, in Netanyahu uu yidhi: "Waa in la fuliyaa weerarkan, aniga ayaa amray." David Makovsky oo ka tirsan macadka Washington ayaa waxa uu sheegay in agaasimaha Mossad uu qiimeeyo muhiimadda dhexdhexaadinta Qatar. Sidaa darteed Netanyahu laga yaabo inuu doortay duulaan cusub, isagoo aaminsan in soo jeedinta Trump ee la xiriirta lahaystayaasha Xamaas aysan aqbali doonin. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku baaqay in Netanyahu u aqbalo heshiiska xabajoojinta, waxaana uu ka hor yimid wakhtiga weerarka, isagoo ku baaqay in aan la carqaladayn wadaxaajoodyada. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa taageeray qorshaha Netanyahu ee fulinta weerarka. Nizan Alon oo ah sarkaal sare oo horey uga tirsanaa ciidanka iminka uga tirsan yahay ee una qaabilsan wadaxaajoodada maxaabiista ayaa la sheegay inaan lagu casuumin kulankii Isniintii lagu go'aaminayay habraaca weerarka Dooxa, waxaana loo malaynayay baa la yidhi inuu ka hor imaan karo weerarkaasi, isagoo ku andacoonaya in arrintaasi ay halis gelin karto maxaabiista. Mas-uuliyiinta Israa'iil hadda iyo kuwii horeba oo ku jira Netanyahu waxay sheegeen inay u riixayaan weerarkan lagu qaaday hogaamiyaasha Xamaas ee Qatar, maadaama ay heleen fursad dhif iyo naadina, islamarkaasna ay ahayd in laga faa'iidaysto, sida hadalka loo dhigay. Waxay intaasi ku dareen in weerarku jawaab uu u ahaa weerarada iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen, gaar ahaan Isniintii oo lagu dilay lix rayid ah magaalada Qudus, kuwo kalena lagu dhaawacay, iyo weerar kale oo afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil loogu geystay magaalada Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Waayo, haddaba arrintan haddaynu dul istaagno, dad badan waxay leeyihiin: sidee ku dhici kartaa wax Mossad aysan ogolaan in Netanyahu uu fuliyo? Waxaa loo fasirtay khubarada qaarkoodna leeyihiin arrintan waa arrin marada loogu celinaya Mossad, sababtoo ah Mossad waxaa laga dhigay balaayo, macnaha meesha ay gasho way gashay. Howlgalka marka bacdama uu fashilmay ee waxaa la rabaa baa laleeyahay in laga wareejiyo eedda iyo fashilka Mossad oo aysan sumcadarro ku dhicin, laakiin la yidhahdo Netanyahu keliya ayaa ku tala xumaysta arrintan. Sidaas ayay khubarada u badinayaan, inkastoo laleeyahay waa suurtagal in laga digay oo Netanyahu aan lagu raacin in xilligan aan la weerarin waddanka Qatar. Adiga maxay kula tahay, daawade? Qaybta hoose ee fariimaha nugula wadaag aragtidaada. Waa hagaag, war kale oo wararkan la xiriira bal aynu eegno. Intaan u gudbo warkaas, raalli ahaada, waa Masar oo la sheegay inay ka war heshay qorshe la doonayo in lagu qaarajiyo Mas-uuliyiinta Xamaas oo ay ka digtay. Sheekadaas oo imaan doonaa, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio maanta uu imaan doono Tel Aviv, waxaana la sheegayaa in uu u xaqiijin doono Israa'iil sida Maraykanka ay uga go'an tahay ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka Israa'iil, wuxuuna diiradda saari doonaa in Xamaas aysan mar damba ka talin Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu kala hadli doonaa tillaabooyinka ka dhanka ah aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta oo lagu tilmaamay mid hal dhinaca iyo dacwadda ICC ee ka dhanka ah Israa'iil. Wixii wararkaasi ku soo kordhana barnaamijka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waaye, intiina la socotay shalay barnaamijyadeena waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo Maraykanka ku tiri waxaan ka war helnay wararka sheegaya Israa'iil inay qorsheynayso mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas in lagu beegsado gudaha waddanka Masar. Masar waxay tiri arrintaasi waxaa ka dhalan doonta cawaaqib halis ah, laakiin warkii imika waa isoo taray. Shabakadda la yidhahdo Middle East Eye ee ka soo baxda magaalada London laakiin arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka faalloota ayaa waxay qortay warbixin ay ku sheegayso in dowladda Masar ay ka war heshay jiritaanka qorshahaas, isla markaasina digniin toos ay u dirtay Israa'iil. Haddaba warbixinta waxay ku bilaabanaysaa: Masar ayaa ogaatay shirqool Israa'iil ay ku doonaysay in ay ku beegsato hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan Qaahira, waxayna uga digtay Israa'iil in weerar kasta ay uga jawaabi doonto si xooggan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Masaariya oo la hadlay wargeyska Middle East Eye. Warbixinno sirdoon ayaa waxay muujiyeen in Israa'iil muddo ay qorsheynaysay dilka hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan Qaahira, iyadoo Masar dhowr jeer ay horay u fashilisay isku day caynkaasiya xilliyadii wadahadallada xabajoojintu ay socdeen labadii sane ee lasoo dhaafay, sida shabakadda ay u sheegeen ilo wareedyo amni. Macluumaadka ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo Talaadadii ilaa iyo 12 duqayn Israa'iil ay la beegsatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar abaarihii 4tii galabnimo wakhtiga maxalliga ah, waxaana ay sheegtay in ay beegsanaysay hogaamiyaasha Xamaas, weerarkaasi oo si weyn dunida ay u cambaaraysay. Hadallada mas-uuliyiinta Masar ayaa waxa ay yimaadeen iyadoo Netanyahu uu ku hanjabayo in uu sii wadi doono weerarada ka dhanka ah mas-uuliyiinta Xamaas xitaa dalal kale. Isku day kasta oo lagu dilo hogaamiyaasha Xamaas gudaha dhulka Masar waxay Masar u arki doontaa ku xadgudub madax bannaanideeda, waana in Israa'iil markaasi ay ka waantoobdaa, haddii kale waa ku dhawaaqitaan dagaal, taasi oo aan laga labalabayn doonin in jawaab laga bixiyo, ayuu yidhi sarkaal amniga qaabilsan oo reer Masar ah. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin in hogaamiyaasha Xamaas ay ku noolaayeen Masar, haddana saraakiisha amniga ee la hadlay shabakadda ayaa waxay sheegeen in qaar ka midihi ay muddoba ku noolaayeen dalka Masar xitaa ka hor dagaalkan Gaza. Sida ay sheegeen ilowareedyada, mas-uuliyiinta Masar ayaa waxay ku booriyeen dhigooda Israa'iil in ay ka waantoobaan arrimaha la xiriira iskudayga mas-uuliyiinta Xamaas lagu qaarajinayo gudaha Masar, taa beddelkeedina ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka sidii loo gaari lahaa xabajoojinna ay oggolaadaan intii gobolka aan lagu ridi lahayn dagaal joogto ah iyo xiisad hor leh. Xiriirka Masar iyo Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu dabacsanaa bilihii lasoo dhaafay sababa la xiriira go'aan la'aanta Talaabiib ee ku aadan xabajoojinta, ayaa lagu yidhi warkan loo gudbiyey shabakadda. Mas-uuliyiinta Masar waxay ka cabsi qabaan in iskudayga lagu doonayo in Israa'iil ay ku qabsato Marinka Gaza ay taasi keeni karto barakicin, suurtagalna ay ka dhigi karto in boqolaal kun oo Falastiiniin ah ay u soo jabaan dhanka waddanka Masar. 19-kii bishii Agost, shabakadda Middle East Eye ayaa shaacisay in Masar ay ku daadguraysay ilaa iyo 40,000 oo askari xuduudda Gaza ay la wadaagto si ay uga hor istaagto in Falastiiniyiintu ay soo galaan Sinai. Shabakaddu waxay ku warramaysaa in Qaahiro laga saaray wadahadalladii xabajoojinta ee burburay, iyadoo laga baqayo in weerar weyn oo Israa'iil ay ku qaadaa Gaza uu qasbi karo in Falastiiniyiintu ay jabsadaan xuduudda Sinai, taasina ay keeni karto fawdo weyn. Xiriirka qoraaleed ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil ayaa gebi ahaanba go'ay iminka, waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac mugdi uu ku dhex jiro xiriirkooda. Sarkaal amni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqaynta Israa'iil ee ay ku qaaday dalkaasi Qatar la sheegayo in aysan isticmaalin hawada waddanka Masar. Sababtuna waxay tahay, baa la yidhi, Masar oo hadda nidaamka difaaca ee hawada ee Shiinayska adeegsanaysa, waxaana la sheegay in qalabkaasi lagu rakibay dhulka Sinai ee xuduudda la leh Israa'iil, taasi oo ka dhigaysa ayaa la yidhi mid aan suurtagal ahayn in diyaaradaha Israa'iil ay ka gudbaan halkaasi fasax la'aan. Xogahan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Masar aysan u muuqan inay difaacaysa Xamaas, laakiin ay u aragto dil laga fuliyo gudaha waddankeeda, ku xadgudub madax bannaanideeda, islamarkaasna arrintaasi khatar ay ku tahay amnigeeda. Waxaana la sheegayaa in Masar ay taasi ka bixinayso digniin aad u adag. Masar waxay ahayd dalkii ama dalka Masar wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee xiriir caadi ah la samaystay Israa'iil. 1979kii ayaa la saxiixay heshiiskii nabadeed oo Maraykanka uu ka shaqeeyey. Inkastoo ay jirto mucaaradad weyn oo ka imaanaysa gudaha dalka Masar, haddana waxaa lagu soo warramayaa in dadka reer Masar intooda badan ay ka soo horjeedaan heshiiska Israa'iil, iyagoo u arka cadow, islamarkaasna haysta dadka Falastiiniyiinta. Xiisadahani ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqon karaan kuwa ka sii dara ilaa iyo inta Netanyahu uu ku adkaysanayo inuu Xamaas ku beegsanayo meel walba, xilli walba. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.